Maanta gabdhahayga xataa waxaan isla qiranay markaan cashirka ka wada doodaynay, ragga dunida ku nool iyo dumarka dunida ku nool maanta waxaa badan dumarkaa badan. Gaaya gabdhahayga, ragga iyo dumarka yaa badan? Haddii maanta la yidhaahdo nin walboo ragga hal dumar ha guursado, waxaa soo baxaya dumar badan oo aan guur helayn. Annikaaxu luqatan.
Fasalkan oo ka mid ah dugsiga gabdhaha agoonta Boondheere ayaa si kadis ah ugu arkay macalinka tarbiyada Ustaad Yuusuf Abuukar Axmed isaga oo cashar toos ah siinaya gabdhahan ardayda ah. Cashirka uu bixinayay ayaa diiradda saarayay fahamka sunnada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah ka raali noqdee, iyo arrimaha la xiriira guurka, gaar ahaan aragtida diinta Islaamka ee oggolaanaysa ninka inuu yeesho afar xaas.
Qur-aanka, aayadda qur-aanka ii sheeg. Maa daaba lakum min annisaa'i. Sunnada nebiga oo nikaaxa u daliilka ii sheeg.
Ardaydii gabdhaha ahayd ee fasalka fadhiyey ayaa ahaa kuwo maskax furnaan iyo diyaargarow waxbarasho muujinayay, iyaga oo si dhow ula socday sharaxaadda macalinka.
Maxaa ku diidaysaa?
Waxay shareecada qabtay, waxay shareecada diinta Islaamka qabtay ma diideyna, laakiin gabdhaha sidooda bannaan way maseer badan yihiin, hataa kuwa Nabi Maxamed sal alayhi wasalam qabaatay.
Waa tahay. Ma jeclaan lahayd in mustaqbalka xaajiga saddex kaleeto oo kula guursado, maadaama cashirka wax badan aad ka fahamtay, gabar yarna aad tahay?
May, ma jeclaan lahayn, sababtoo ay dumarka sidoo badan dumarka kaleento ma jeclo. Anna gabdhaha masaarka badanaa kamid ahay, in layla guursadana ma jeclo.
Wathulaatha saddex iyo warubaaca afar. Haddii marka uusan qofka awooddeeda lahayn ama uusan ka bixi karin ama uusan dumarka cadaalad u samey karin, waxaa laga rabaa inuu mid ku ekaado, hal mid inuu ku ekaado. Marka kuwa fulayaasha oo cabsada aniga camal ah halka loogu talagalay.
Intii lagu guda jiray sharaxaadda cashirka, waxaan fursad u helay inaan ustaadka dhankiisaba ka waraysto, gaar ahaan sida loo barbaarinayo gabdhaha iyo doorka ay tarbiyada ay ku leedahay fahamka saxda ah ee diinta. Ustaad Yuusuf waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in gabdhaha lagu wacyigeliyo sunnada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah ka raali noqdee, laguna xoojiyo aqoontooda diineed si ay u fahmaan xaqooda, hinaasahooda iyo kaalintooda bulshada, iyadoo la tixgelinayo oggolaanshiyaha iyo xeerarka shareecada Islaamka.
Marka ugu horeyso casharka horta si guud wuxuu ku saabsanaa nikaaxa. Gooni uguma saabsanayn in dumar badan la guursan karo iyo inaan la guursan karin. Laakiin markii aan ka hadlaynay adilada nikaaxa iyo nikaaxu ma bannaan yahay, haa, shareecada Islaamka inuu bannaan yahay maxaa u daliila? Aayadda qur-aanka ee daliil ahaanta noogu qorneed ayaa waxay noqotay aayad ka sheekeynayso inay ragga dumar badan guursan karaan. Arrintan marka dad badan oo ka dooda oo ka murmaa jira, dumarkana haddii arrimahaas lagala hadla ma jecla, waana fitro Ilaahay uu ku abuuray, ceebna kuma ahan. Qofka dumarka ah mar walba waxay jeceshahay inay ninkeeda gooni ku ahaato. Xaasas ka mid ah xaasaskii nebiga ayaa hadda ka hor waxay dhahday, "Rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa inaad walaashay guursatid." Markaasuu nebigu wuxuu dhahay, "Ma jeclaa lahayd inaan walaashaa guursado?" Markaasi waxay dhahday, "Haddaba ani keli kuguma ihi, haddaba ani keli kuguma ihi oo dumar kalaa qabtaa. Marka maadaama aad dumar kala qabtid, khayrka walaashay inay ila wadaagto ayaanba aad u jecelahay." Marka nebigu wuxuu dhahay, iima bannaano oo ninka raggaa inuu laba gabdhood oo isla dhalatay hal mar inuu guursado uma bannaano. Arrintan marka oo ah tacadudka, in ragga ay dumar badan guursadaan, gaaladuna meesha ay muslimiinta kasoo weerartay ka mid tahay oo ay ku dhaleeceeyaan, ay yidhaahdaan ninka ragga waxaa loo ogolaya inuu dhowr dumar guursado, gabadha laakiin looma ogolo. Wayna ku qaldan yihiin. Markii cilmiyan ay noqoto ama scientifically arrin la caddeeyey waaye. Marka ay noqoto arrimaha bulshada in laga hadlana, Islaamkaa xal ah. Maanta gabdhahayga xataa waxaan isla qiranay markaan cashirka ka wada doodaynay, ragga dunida ku nool iyo dumarka dunida ku nool maanta waxaa badan dumarkaa badan. Gaaya gabdhahayga, ragga iyo dumarka yaa badan? Haddii maanta la yidhaahdo nin walboo ragga hal dumar ha guursado, waxaa soo baxaya dumar badan oo aan guur helaynin. Waxaan isweydiinay marka, ma jeclaa lahayd gabadhaydii midda guurka aan helaynin oo aan owlaadda dhalaynin inaad adiga noqoto? Waxaan isla qirnay mid rabtaa inaysan nugu jirin. Gabar walba waxay rabtaa inay hooyo noqoto, inay reer yeelato, inay si sharaf iyo karaamo ah guriga iyada madaxa ka taha ugu noolaato. Marka Islaamka oo Ilaahay noo soo dejiyey subxaanahu watacaala oo nabigeena noogu soo dhiibay wuxuu xal u yahay mushkilad ama dhibaato bulshooyinka adduunka oo dhan ka dhex jirto. Marka xalkeedu wuxuu yahay in tacadudka la sameeyo, shuruuddiisa iyo arrimihiisa gaarkaana wuu leeyahay. Nin walba tacadud iska samey maahan, shuruuddiisa iyo arrimihiisa gaarkaa uu leeyahay. Laakiin diinta Islaamka waxay xalinaysaa mushkilad bulshada ka dhex jirta oo ah dumarka oo ka fara badan ragga.
Haddii marka ninka ragga afar uu guursado, baahidii aheeday dumarka inay rag waayaan way xalismaysaa.
Warbixintan waxaan si gaar ah diiradda ugu saarayay dadaalada lagu muujinayo sida dugsiyada waxbarashada iyo macallimiintu ugu shaqaynayaan kobcinta aqoonta, aadaabta iyo fahamka diineed ee ardayda, gaar ahaan gabdhaha door muhiim ah ku leh mustaqbalka bulshada.